24-kii saac ee u dambeeyey waxaa social media haystay iscasilaadda safiirkii Somaliland u fadhiyey Finland, Marwo Saamiya, oo iyadu sheegtay in ay iska casishay xilkii ay ugu magacownayd xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Haddaba kol aanu u kuurgallay waxyaabaha keenay iscasilaadda Marwo Saamiya, ayaanu helnay warqad caddaynaysa xilka qaadista wakiil sharafeedkii Somaliland u fadhiyey Finland, taasi oo uu ku saxeexan yahay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Waxaanay u qornayd sidani: Ku socota Saamiya Cumar Xaaji Muuse, wakiil sharafeedka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Finland, og wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Norway, og agaasimaha guud ee WADIC, wasiir ku-xigeenka WADIC. Ujeedo: dib u habayn xafiisyada wakiilada dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Beryahanba waxaa dib u habayn lagu waday wasaaradda iyo xafiisyada wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee dalalka dibadda. Haddaba iyada oo la tixgelinayo daruufaha dhaqaale ee waddanka ka jira, laga bilaabo maanta oo ay bishu tahay 25-kii bishii 11aad ee 2019, danaha Somaliland ee dalka Finland waxaa matalaya wakiilka Somaliland ee dalka Norway, Master Maxamed Maxamuud Aadan. Sidaasi darteed, Marwo Saamiye Cumar Xaaji, waxaa lagaaga mahadnaqayaa muddadii aad soo shaqaynaysay, howlihii aad soo qabatay. Allah mahadle. Saxiixa Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland.